Shirkadda wadaniga ee daqiiqda ee fadhigeedu yahay magaalada Berbera ayaa raashin ka kooban 500 oo kiish oo daqiiqa soo gaadhsiisay gobolka Sanaaga, waxaana raashinkaasi kala wareegay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Warsame. Raashinkan ayaa loogu talagalay badidiisa in loo qaybiyo ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale dadka jilicsan ee ku nool magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka shirkadda wadaniga ah ee daqiiqda ee gobolka Sanaag oo faahfaahiyey deeqdaasi daqiiqda.
Aniga oo ka wakiila shirkadda wadaniga ah ee Shirkatul Wadaniya, fadhigeedu leeyahay magaalada Berbera ee daqiiqda, waxaan maanta halkan ku wareejinayaa barasaabka gobolka Sanaag iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. Ku wareejinayaa 500 oo kiish oo 25 kilograam. Daqiiqdaas shirkaddu waa midhihii ugu horreeyey ee ka soo baxa warshadda daqiiqda ee Berbera. Taasna shirkaddu waxay garatay inay bulshadu ay bulshadeeda la wadaagto baahiyahooda marka hore.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey deeqdaasi daqiiqda ee soo gaadhay gobolka Sanaaga isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaanu halkan kala wareegaynaa shirkadda Alwadaniya ee fadhigeedu yahay Berbera, National Flour Mill Company, 500 oo kiish oo daqiiqa, taasoo ugu tala gashay dadka jilicsan, ciidamada iyo dadka markaa u baahan ee nugul. Waxaanu kala wareegaynaa shirkadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin deeqdan ay soo gaadhsiiyeen shirkaddu, iyadoo ay Somaliland lixda gobolba ay gaadhsiiyeen deeq dhan ilaa 3000 oo kiish, gobol Sanaagna ay kasoo gaadhay 500 oo kiish oo daqiiqda Alwadaniya ah.
Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa shirkadeennii wadaniga ahayd ee daqiiqda ee Alwadaniya inay markii wax soo saarkeedii u horreysay inaga soo gaadhsiiso si ay noogu dabolo baaliheena gaarkaa. Shirkadda waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay lagu dhadhamiyo lagaa dherag, insha Allah. Khayr badan baanu rajaynaynaa, Allah idiin barakeeyo. Bil wanaagsan buu idinku soo hagaagay, 10kii Rabadaana u dambeeyey, weliba habeenadii Laylatul Khadarka la daydeeyey ayuu idinku soo hagaagay. Waanu idinku soo ducaynaa aad iyo aad, waanu idinka guddoonnay. Waxaanu leenahay Allah idiin barakeeyo. Annana waxaanu ku daboolaynaa meelaha baahiyaha gaarka ah sii leh, laakiin tanu maadaama daqiiq gaara tahay, meelaha baahiyaha gaarka le daqiiqda looga baahanyay baanu siinaynaa.
Waa markii ugu horreysay ee daqiiq wadaniya laga soo saaro dalka, taasi oo ay soo saartay shirkadda wadaniga ee fadhigeedu yahay magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.